Waayahay, soo dhowaada. Waxaa lagu joogaa waaye aragnimo iyo talent baa lagu joogaa TikToka. Qof yar iska reemiyo jamiis leh oo meesha baasha u socoto iyo waxa la riixayaba aan fahamsanayn oo iska aryaa yaay wacda, aryaa waxaa waaye ninkan, aryaa naaga u fuulay, aryaa waxuu sameeyey, aryaa reebaadiye. Meeshaan la sheekaysan maayo. Meeshaan dad qabiila ah oo tuugsadayaal ah oo xunxun ayaa tashtay, waxayna ku tashteen inay cuqdad Hawiye qabaan, Hawiye ay weeraraan, inay public figureka Hawiye weyn ka baqaan, ay fuusta ku riixaan oo ay bambo u dhigaan. Bambadina ayagaa u dhigno, ku qarxin. Simple. Kaftankaan ka xiran, wallaahi oo bilaahi oo talla ayaa ku dhacay. Kaftankaan ka xirna. Maantana wuxuu marayaa Maryaxaana la fuuray, Majeerteen baa la fuuray, Dhulbahantaa la fuuray, isku haystaa. Qof reer baadiyaha meeshan waxba kama gooyo, waa iska ordayaa. Og meeshaan Daarood iyo Hawiyaa seesta, dagaal Daarood iyo Hawiyaha socdo. Waa iska xaggu ordaa, xaggu ordaa, ma oga meel laga jiro. Waa iska reer baadiye. Meeshaa wax waaweynaa isku soo tuuray. Maanta wixii dhacay aa ka dara wixii shalay la soo saaray. Meeshii ugu xumeedoo dagaalka maraya waa la seestaa, waa la iska laalaadaa. Qof reer baadiyaha ma yaqaano dagaalkan wuu ka gudba. Meelaha ka sheekeynaysa maaha. Dagaalkan dagaal u dhexeeya Hawiye iyo Daarood buu noqday. Hadda waa ka gudbay, dagaal Daarood u dhexeeya u noqday. Waa inaan dhegaystayaal noqonnaa. Meeshaa nin Meesi ah oo ciyaartooya oo hogaamiye ah oo habka James Bond u shaqeeya yaa meesha fadhiya. Bambay soo dhigeen, way ku qarxa Daarood. Daarood har iyo hoyaad ma laha. Raggoodii ku sheegeen qaniisiin, way isbaabi'iyeen, way isgalaafteen. Gabadhii gartaadna meesha waa ku dhex dhimatay, nafteeda waa la galaaftay. Gabadhina baaba'day, hurdo ma jirto, hayaad ma jiro, waa la baaba'ay. Soo qabsada kori. Qof iska reebaadiya ila wax reebaadiya wax noogu tiri. Fiiri calaacalka baxay, fiiri.
Ka daadinayan TikTok ka arki
Fiiri calaacalka baxay, fiiri.
doona ama Ilaahay balaayo ka awood badan buu ku sallidi, because Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa, facaalun limaa yuriid waay. Ani marka tan aan leey nimanka daada usoo jeedinayo waxay tahay niman ninka ama iska celiya oo sida waxaad isaga celisaan wiilkan Garyaqaan la dhaho isaga celiya, oo intaad go'aan gaartaan ha uga soo dabcinina, ama haddii kale soo maahan warheedha TikTok iska baabi'iyo oo iska tuura. Maxamed Cali oon la arkin almost hadda 6-7 bilo suu Xamar uga soo noqday, ninkaa TikTok yaa ku arkay? Maantuu soo noqday, isagii difaacaya. Allah, alla maxaa karaamada Alla idinka qaaday! Alla maxaa karaamada Alla idinka qaaday! Ilaahay wax wax kuma leh yaa. Ilaahay waxun wax kuma leh. Ilaahay waxun wax kuma leh. Ilaahay muxuu shaydaan muxuu karaamada idinka qaaday yaa? Ani marka waxaan idin dhihi lahaa oo tale iga ah, ani tale waxaa iga ah oo idin dhihi lahaa yaa, isbaabi'iya, isbaabi'iya, waa ceeboodeen, isbaabi'iya. Darwiish halgamey wadaaga ku dhegaysana markaad la saarneed wiilka la dhaho Gariiqaan. Gariiqaan waa wiil adigoo kaleeta ah. Xumaan buu diiday, halkaasuu mara wuu kasoo horjeesta isagoo in adeerkiisa ma fahanta. Xars iyo hoyaadna waa u jiida. Maalintii 30 video, 30 live buu kasoo galaa. Ama ninka dagaal u cilaamiyo, halkaa dagaal la dagaalam, ama wax aniga luuqu iisoo galay no waa isoo waxay moogtahay gabaraan sheekaysanaa isoo waxday moogtahay. Alla darwiishowdow duf alla kugu bixi doqonsana. Anigu darwiish halgamay hawd ma ahan. War darwiish hawd ma halgamay, halgamay halgamay waa doqonka. Darwiish halgamay maahan, waa darwiish hungoobay, darwiish hungoobay ow darwiish hungoobay gurigaaga la bi day. Gabadha miskiinteeda in adeertooda caynay haa heblaayo farakaaya hebel hala Daahir Calasow intuu Ilaahay si uunu galay ma iska baabi'inaa baraha bulshada? Haa, darwiish hungo la dhahaa, darwiish hungoobay baa la dhahaa, darwiish hungoobay. Marka ilma adeerayaal, ninka Ilaahay intuu si uunu galaayo caloolxumada ma fiirsan karne, ma iska baabi'inaa baraha bulshada haddaba? Waayahay yaa tanna waxaa soo qorta Daahir Dahab Birweyn Safiya Jaamacay. Ani waxaan ku dhahay, calaykum salaam, ani waxaan ku iri mataqaanaa Haddii aad adigu xumaanta ku raacsan tahay, haddaa adigu xumaanta ku raacsan tahay.
Waaba la ii qanuudayaaba, wayba ii qanuudayaanba. Ilaahay ha naga qabto. Haye. Meeshaan waaweynka isku raacdaysanayo, waaweynka isku raacdaysanayo, meeshaan waaweynka is eryanayo, waa la israacdaysanayaa meeshaan. Waa lasoo habar wacday.
Warkeeda waxaa la rumaysan.
Laguu galay iyo dhibaatadii laguu geystay, waa in adeero ma sii aamusnaan karo. 3 sanaan coloosha ku hayay, waa in adeero daruushoodow.
Xulufada lahayd oo meesha ii saaranay.
Dagaalami karaa, waxna iska dhicin kara wey, ma fahantee? Gabadha waa loo hiiliyaa, hadday luwadaada hore tahay iyo hadday Soomaali tahayba, ma fahantee? Laakiinse Xubi hiil nagama geydo, dhaqna weliba hiiliga kama geydo. Gabadhaasoo ma ogey inay halkaa isaga ka sheekeynayso oo wax walba kula hadlaysay oo Daahir Calasow uu soo qabanayay oo wax walba ay isaga Xubi iska soo hormarinaya, ay Deeq wax walba ku dhahaysay, ma ogey? Okay, sidaa hadday jirtay, today waxaa isku dhacay Xubi iyo ninkii di jiray. Okay, Daahir Calasow iyo Xubi markay isku dhaceen, Deeq Geesood dhinaceeda laakiin ma ku saxan yahay inuu maanta Xubi dhinaceeda ka dagaalamo?
Maya, deeq ninkan iskiiba.